Lacagtan lagu wareejiyey guddiga Isxilqaan ee dhismaha garoonka diyaaradda degmada Xudur waxay ka timid wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Aadan Cabdinaasir oo lacag $1000 uga qayb qaatay barnaamijka Isxilqaan ee garoonka lagu dhisayo, iyo $500 oo ka timid Maxamed Maxamuud Cani oo ka mid a dhalinyarada qurba joogta ee kasoo jeeda gobolka Bakool. Guddiga Isxilqaan ee dhismaha garoonka diyaaradda ayaa u mahadceliyey wasiir Aadan Cabdinaasir ka qayb qaadashadiisa dhismaha garoonka oo Isxilqaan lagu dhisayo, iyo Maxamed Maxamuud Cani oo kudayasho u noqonaya dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Bakool.
Geeg may baantan surugnaa beesahana deerti ani un xaqiijino caddayna qasnadii guddigana ka wareejin beesa $1000 ee yaa mahanoo deertay wasiir Aadan Cabdinaasir oo kumad ah wasiirada dowladda federaalka yaa mahana deersay $1000 ousan ka talagalay ani bulshadan reer Xudur, maadaama iyo dadaalanka jaransada iyo garoonkiina aan hagaajii fadeen oo diyaarado ay ku awaadeen xalili fadeen, terminalkiina lansuubii faday kula qiib galahayan wasaaradda gaadiidka usuuna hanka deeqi guddigaas anihoo layska sii wadaan beesadaas $1000 eh. May kale usuuna $500 hanoo deertay lang magaaj ay leerow Maxamed Cabdulaahi Aadan Yuusuf naanestislanka Sawcani oo reer Xudur ee rooga Maraykanka, mahna deersiyey $500 oo shakhsiyan usanka deeqi mayla garoonka hooloola kuwada anilaka dara. Mayba lena dhammaantiyo eedaan mahadsantin. Beesadaasayta oo $1000 eh mayna haniin marsiyey Maxamed Xasan Cabdiraxmaan Awgooni yaha marsiyey wasiir Aadan Cabdinaasir. Maxamed Cabdulaahi Aadan ama Canina may marsiyey $500 anoo siin la hadalahayo Calijeeri eh yahay marsi. Marka may balena dhammaantin Cani iyo wasiir Aadan eedaan mahadsantin. Hoolfayla goboten hooliisan goboten may rajeeyana ani dad badanka dayda doonaan.
Markan koreyta maantan ku mahadnagayha wasiirka wasaaradda, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Aadan Cabdinaasir, oo mayl eraayus oo bees $1000 ah guddiga haanka deeqi si eelboorkan oo degmada Xudur xaaladdiisu hata ku sugan walbadan lunku bedel. Marka lamaadna maantan ku mahadnagayha Ani Maxamed Cabdulaahi Ani oo usiina dadka oo qurbo joogta oo reer Xudur ka haya oo mayl eraayus hatana Maraykanka roog oo usiina shakhsiyadiis $500 haanka deeqi iyo eed eed usiina antan ku mahadnagaan. Markan may fadayha anti aan anta oo mayl eraayus baaq aan ku jeedi dhammaan bulshada ka nool Soomaali guud ahaan iyo gaar ahaan reer Koonfur Galbeed anti oo mayl eraayus dadkan oo lakadayda.
Wasiir dowlaha arrimaha gudaha Aadan Cabdinaasir oo lacag $1000 ah ning marsii tankaleeraw Maxamed Xasan Cabdiraxmaan Awgooni intii iyana hana deertay tan un hata galantayna kahayna eta waana ka wareeji doona gudoomiyaha qasnajiga. Ma intan kuma hanaqay lankaleeraw Maxamed Cabdulaahi olanka Sawcani oo jaaliyadan Koonfur Galbeed degmadiisa Xudura ku jeed oo $500 hanoo deerti yaan mahadnaqa faday. Maadada koowaad Ilaahay meeluusaa ku bii wal keer qabo yooba ku badan Ilaahay hangeliya lena.
14-ka bishan dhammaanaysa ee Luuliyo ayaa la bilaabay dhismaha terminaalka garoonka, kadib markii wasiirka gaadiidka iyo garoomada Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Eelay uu diyaarad usoo kireeyey shamiindadii lagu dhisi lahaa garoonka oo adkayd in laga helo bakhaarada ku yaala magaalada Xudur. Taas waxay dhiirigelisay guddiga Isxilqaan ee u istaagay hagaajinta qeybaha diyaaradaha cagaha dhigtaan ee runwayga. Garoonka diyaaradda waa wadada keliya ee u furan magaalada Xudur. Wax walba oo soo gala diyaarad ayaa lagu keenaa. Taas waxay sababtay in shay kasta qiimihiisa uu saddex jibaarmo. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Xudur.